Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa magaalada Berbera ku qabatay islamarkaasina soo qabanqaabisay shirka heer gobol ee ka wadatashiga fulinta qorshaha horumarinta qaranka Somaliland ee labaad. Shirkani oo ka qabsoomay magaaladani Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera iyo sidoo kale degmada Sheekh, isuduwayaasha wasaaradaha Somaliland ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Saaxil. Ugu horeyn waxaa ulajeedka shirkaasi faahfaahin ka bixinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim.
Sababtaynu u samaysanay higsiga 2030-ka ee qaranka waa inaynu qarankeenna ku samayno isbeddel, inaynu qarankeenna ku samayno transformation, inaynu helno Somaliland ka qurux badan taha aynu maanta nahay. Marka maanta nuxurka iyo ujeeddada shirkeennana waxa weeyaan in baahiyihii iyo mudnaanihii gobolkan iyo degmooyinkiisu ay soo gudbisteen ee ay hore muxuu ahaa ugu dareen qorshaha, inaynu isla eegno waxa inooga qabsoomay ilaa hadda, iyo inaynu isla eegno maxaa qabyo inoo ah ee aan inoo qabsoomin, iyo sababahay u qabiyoobeen maxay yihiin, maxaynu cashara ka baranaynaa waqtigiina dhaafay, iyo inta inoo qabyadaas sidee baynu wax uga qabanaynaa.
Sidoo kale waxaa shirkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Qorshaynta gobolka Saaxil iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Saaxil ee shirkani kasoo qayb galay.
Waxaa maanta halkan aynu u fadhinaa in wixii qorshahaasii dhammaanaya degmooyin ahaan iyo gobol ahaan iyo wasaarad ahaan waxyaabihii inooga qabsoomay inaynu isweydiinno. At the same time, wasaaraddu waxay u socotaa in sidii qorshaha saddexaad ee soo socda consultationkiisa looga qeyb gelin lahaa degmooyinka iyo isuduwayaasha gobolka.
Maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolkani Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa shirka wadatashiga ka hadlay, islamarkaasina ku dheeraaday faa'iidada uu u leeyahay guud ahaanba qaranka.
Aynu wax bedelno, waxaynu wax ku bedeli karnaana waa dabagal qorshe. Haddaad aragto waa nin haddaad nimanka kula ordoo tag gurigii hebel, maxaan ka doonaa baad odhanaysaa. Dee waxaan ku leeyahay waxaa ka soo qabo. Qorshe waa intaa wey. Waxaan qorshe lahayna maba guulaystaan. Maalmo xileedka Ilaahay subxana watacaala xilka iyo mas-uuliyadda inoo dhiibay aynu noqonno, annaga isma fadalinayna, isku mid baynu nahay. Baahi badan oo Berberaabaa maqan, qorshaheenna aynu ku darsanno, si fog aynu fakerno, si dhow inaanu fakerin, aynu noqono kuwo maalmo xileedka hayaan ummadooda, dadkooda ay ka yidhaahdaan oo ay ku nifisaan.
Fahamkaa horta qaaliya, qofku waa inuu fahamsanaadaa waxan waxa uu yahay, qorshuhu waxa uu yahay, steps-ka la qaadayo, sida wax loo qorshaysanayo iyo sida loo dabagelayo. Deetana marka dambena la eegayo in wax laisla fahamsanaadaa fiican. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida aad dhegaha nagu leeyahay wixii aanu shalay idiin soo sheegnay isla markiiba aad timaadeen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland Cabdiqaadir Cumar Jaamac.
Shirkani wadatashiga qorshaha qaranku waa shir aada u muhiim ah, ayna tahay qorshihiisa ama ay noo qorshaysan tahay in lixda gobol ee Somaliland laga qabto. Saas darteed waxa aynu shirkan maanta ku gudageli doonaa howlo fara badan oo aynu wax iska weydiin doono. Shirkan maanta ujeeddadiisu ugu weyni wuxuu daaran yahay waxyaabihii xilligaa aan isla eegnay ee sectoradii muhiimka ahaa ee priority-ga mudnaanta lahaa, wixii laga qabtay iyo wixii carqada ka hor yimi iyo wixii mataqaanaa aan qabsoomin inaynu wax iska weydiino oo aynu dhex galno mid walba mudnaantii.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Berbera.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato qaab shakhsi ah?